Haddaba shaqaaqooyinka yare hoose ee hadda ugu dambeeyey wuxuu weeye in xaalad la abuuro, in dad badan oo Ciise iyo dad badan oo Geerbiirshe lasoo ururiyo, la keeno, deedna hadhow la idhaha Somaliland qarame. Taa laftarkeedu meeshuu ku jirtaa iyo rafadkii uu rafanayey guuldaradan dhacday. Haddaba waxa aynu arki doonaa maalmaha soo socda wafdi Somaliland madaxweynuhu hogaaminayo oo Etoobiya taga iyo nimankii oo loo sheegay inay arrintan waxa weeye ay faraha kala baxaan. Maxaa la yidhaha, siiba qoladii Ciise. Haddaba waxa kaloo isweydiisaan, mar dhow waxaan maqlaayay dad lahaa Somaliland madaxweynaheed iyo dowladdeedu way jilicsantaho, hubbaa iska soo gala. Jabuuti tan imika aynu ka hadlayno, booliiskeedii militarigeedii baa waxaa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey kaa la sii sido. Booliiskeedii iyo militarigeedii baa ayaa Jabuuti dhexdeeda lagu leynaya ayaama dhowid. Xaguu hub ka yimi? Isweydiiya, xaguu ka yimi? Etoobiya gobolka Tigrayga waxa la haystaa degmooyin dhan baa la haystaa oo ciidamada Eritrea Tigrayga taageeraan ay haystaan, oo marna ay ka baxaan, marna ay soo galaan. Itoobiyana quwaddeeda ognahay, waa waddanka keliya baa la yidhi Etoobiya ee Rapid Reaction Forceka waxa la yidhaaho ama ciidamada lugta ee militariga, waa waddanka keliya baa la yidhi maanta haddii 150,000 oo askari loo baahdo laga diri karaa. Haddana waa taa la soo gelayo. Laakiin maynaan arag 100 Gadabiirsiyo meel taagana, maynaan arag 100 maxaa la yidhahdaa Ciisena maynaan arag. Sababtu waa maxay? Awood sirdoon iyo awood military ayaa haysata dhinaca Etoobiya. Xagga shishana mar dhaweyd baan maqlay dacawaley asharkeeda Somaliland iyo Etoobiya heshiiska ay wada galeen, militariga Etoobiya ayaa xagga shishe jooga. Itoobiyana aan rabin inay meeshani qalalaasa ka dhaca bariga Etoobiya, interestkeedan iyo Somalilandna aan waxa weeye aan laga hor iman, sababtoo ah nabadgelyada Etoobiya waxay dan weyn u tahay dalka Etoobiya. Markaynu si dhaba u wada hadalno nabadgelyada guud ee Etoobiya already koonayaasha kale waddanku dagaal kaga furan yahay, ma rabto bariga Etoobiya, weliba meelaha xasaasiga ah ee meelaha ay wax kala soo degtay iyo meelaha ay mustaqbalka filayso in amni darro laga sameeyo ma ogola. Marka horta taa waa inaad ku darsataan. Ta kale waxa weeye arkaynaa mid xataa isku dhow maaha sida loo kontaroolay labadaa reeree waaweyn inaanay kumaanku nin waliba kumaankun askari buu keeni karaa. Meeday kumaankukii baabaca mee? Maxay u iman waaye? Isweydii bal YouTube ku qoran markay ka dagaalamayaan ay waxa weeye ay rabaan inay dhulka Canfarta ay tagaan, gawaadhi gawaadhay wataan, qoryaha saaran gawaadhida qaar. Haye, wixi maye, maxay u iman waayeen? Waay innaga kuwan baaba Soomaali ay qabiil ahaan u degan yihiin oo loo sii joogaa, reerkoodii ay sii joogaan, maxay u iman waayeen? Waa faataabaq iyo propagando la faafinayo. Tuulo kasta oo Somaliland ayaa 20 qof oo ay isku dhici karaan. Imkanu Maraykan baa joogaa, booliis iima dhowa haddadaan idinla hadlayo. 20 qof iyo 20 qof hadday isku dhacaan ay qoryo iskula soo baxaan, dee booliisku in 20 15 minutes kadib buu imanaya, iyadoo laga yaabo in 20 qof, 30 qof la iska dilay. Marka waxa weeye arrintii way dhammaatay, waa la dhameeyey. Labadii guddiba Hargeysay joogaane matelayey, waana la qaramaynaya, waa xaqiiqo. Wafdi madaxweyne ku-xigeenkaabaa baxaya, Itoobiyana meeshii soo gashay, Somaliland baa arrintii xoojisay. Games over, way isku dhammaatay, finito.
Thank you, aad baad u mahadsan tahay.
Ku socda.
Axmed Bashiir siiya in yar hadduu doonayo inuu qaato. Axmed, u qaado adu intaad shicibka u qaybin.
Maya, anu ma qaadanayo.
Bas waan qaybinaynaa haddaad qaadanayn.
War Axmedow, Axmedow, ma qaata?
Okay, Monsieur, ha qaado.
Zaynabaa daadiinaysa, Zaynaba aan ku
Monsieur.
Hay.
socoto.
Bas khalaas, waan qaybinayaa. Okay, iska gal, haye.
Waa yar war qaadanaya, saacadda igu xidho.
Inaan Qaado, haye, waan kugu xidhayaa, vazi.
Ah, naan laga soo dhexgelin. Niyow, horta dhammaantiin salaamu calaykum, waan salaamay. Niyow, waxa weeyaan horta siyaasadda marka laga hadlayo, siyaasadda de waxa weeyaan inaa maaragtay runta laga sheegaa wanaagsan. Wax siyaasad baan ka hadlayaa halkanoo maaragtay sidaan doonaan u jeedinayaa topiga, wax qurux badan maahin. Taasi waa qodob weeyaan. Niyo, waxa weeyaan midna ka horta ogsoonaada. Qodobka labaad wuxuu yahay horta markaad Ciise laga hadlayo iyo markaad dowladda Jabuuti laga hadlay kala saara. Dowladda Jabuuti waa Jabuuti, Ciisena waa qabiil Soomaaliyeed.
Labadaana niyow horta marka shaandhada waa ina kala saartiin weeyaan. Filter waa inaad samaysiin. Filterka haddaad samayn weydiin oo waxaan iska kiin dhex galaan.
War ma amar baadna siinaysaa mise topigaad ku soconaysaa?
As
Qolkan waa iminkaad soo gashay inaad kontroolisid baad doonaysaa.
Ana adigu lama hadlin, muudka iga daadiye odayaacad maxaa qaldan dabatee?
Dadka hadlaya ha ka daba tegi shantaada midhir.
Cid baa lama hadlin.
Barnaamijka ku soco.
Cid baa lama hadlin, muudka iga gal, adigu lama hadlin be, qolkaagina ma joogay. Maxaa qaldan? An ma qof hadal qaadan.
Iska dhaadhacde haddaba, qolkanaa kontroolinaya.
Dhaadhee dhaadhee dhaadhee
Siyaasad baa laga haa. Ciise iyo Ismaaciil qolalkiina ku duuliya amarka iyo komonteerka aad diideen, dadka xorriyad u diidiin. Barnaamijka haddaad ku soconin, ciddii hadasho oo dhan baad ka daba tegaysaa. Adaana ansaxsan. Munaafiqnimada joojiya. Qolkan xor baa lagu yahay, siyaasad baa laga hadlay. Ciise iyo Ismaaciil uu isku xidhan yahaa, isagaa dabada ka riixaya Somaliland, isagaa laaqaya, isagaa qoriga nii soo dhiibaya. Waa sax, wax runaa laga hadlaya. Ha qabiil hadday tahayna qaran qaran ma jiro, waa qabiil, waa qabiil. Wuxuu ku dhisaya Jabuutiba waa qabiil. Qabiil baa otaash ku haysa, ma diidaysin? Qabiil baad ka hadlaysin, qabiil baa laga hadlaya. Ambar two haddaad diidaysin ha imanina meesha. Meeshaad qulalkiina dadka ku gumaysanaysiin maaha. Ku soco wareeha Yuusuf, ana kale ugu qoranta shaako in waxna laga hadlin, ayagu waxay doonaan bay ka hadlayaan. War soco, Axmed Bashiir baaba Ciise duulin ayaa ku haystay qolkiisii baan haddana fadhinaa. Ku soco waryaa Yuusuf, hadaan kugu xidhayaa.
Zainab
Ha Axmed Bashiir buu duulinayaa ku haystay.
Yar Dhegeysa laba kelmadood oo Axmed Bashiir Maxamuudkiisa, laba kelmadood oo Axmed Bashiir kaasoo dhex galaad ka dagaalamaysay, iminkana dadkii wadad u ogolaan lahaday hadalka waa laga fiican yahay taas.
Ku soco. Haddana waad iska dhaadhici Zaynab, haddaad ka faaruqi wada waa iska dhaadhacaysa. Ha Anina igu mashquushin maha, ku soco fido inta ani Axmed Bashiir maxaan iga galay?
Eedagu yeel, eedagu yeel. Eedagu yeel.
Ani Axmed Bashiir nama dhex geli kartiin.
Waa
Annaku waxaan isku haysano amba waxaan isdhahayno niima taallo. Qolkan barnaamij baa yaalla, ma ku soconaysaa? Haddii kalena noo mashquul Zaynab baad ku mashquuli, waad iska daadigi. Waayo waan ku tusayaa, haddaad amarka diidaan qolkan waad ka degaysaa.
Hala.
Amarka qolkan anigaa haya. Liq sida kaniinka u liq. Ku soco waraa Vito.
Amba aniga igu xidh insha Allah.
Ku soco ayaa ku soco haya shamir baa ku siin. Hay mama iPad
Ma aniga ku soconaya mise wiilkaaga?
Ku soco Kuwii ku soco.
Haa, ku soco. May aduu qaado.
Okay, anaa ku socon. Okay. Horta waxaad anu waxaan u yara gudbi dhinaca maaragtay xeebaha ee Itoobiya iyo Saylac. Horta Saylac Itoobiya waa yara adagtahay arrintaas, waa xasaasi. Anu horta waa aaminsanahay inay Afrika midowdo oo wax wada qaybsadaan. Horta anu waan aaminsanahay taa, waayo adduunkii maanta wuxuu noqday in la isqaybiyo oo iniba intii ay isku eeg tahay amba ay jaar tahay inay isdifaacaan, ay isbadbaadiyaan. Laakiin arrintaas Saylac sida Barbaro oo kale maaha, badda Barbaro oo kale maaha, sida badda Ubukh oo kale maaha, sida badda Tajooro oo kale maaha, sida badda Jabuuti oo kale maaha. Saylac waa bad horta dad islaami u dhintay. Masaari baa u dhimatay, Canfar baa u dhimatay, Soomaali baa u dhimatay, Oromaa u dhimatay oo islaama. Waa meel qarniyo badan horta dagaalo ka dhacayeen. Muslimiinta lagu laayay meesha xuduuday dhaafeen oo milyan ayay dhaafayaan. Qarniyo ayay soo gaadhintu dagaalkaasi socday. Cidda leynaysay la dagaalamaysayna waa Itoobiya, siiba Xabashi. Markaa Saylac ha lagu ixtiraamo dadkii usoo halgamay, waxay u dagaalameen u dhinteen inaad ka xorowdo damacaas Itoobiya Saylac ka haya waa damac aada u fog. Haddii baddaa Saylac lasoo dejiyana inay horta Soomaali oo dhan u dhannaato, ambaba dadka islaamka ee halkaa ku nool ay u dhannaadaan, ee Oromada xataa Itoobiya joogta xataa iyaga laftigooga lasoo geliyo taladaa Saylac laga bixinayo. Horta anu saasaan u arkaa wax ay Soomaali keliya ku koobnayn. Beri Itoobiya muxuu ka damacsan yahay meesha? Waa inaanu ogaano muxuu rabaa, muxuu meeshan ka rabaa. Somaliland maxay awoodaa inay heshiis la gasho? Miyay mas-uulka qaadi kartaa? May, mas-uulka ma qaadi karto. Maamulkan Hargeysa mas-uulka ma qaadi karo. Soomaali weyn baana qaadi karin mas-uulka. Marka arrintaas Saylac anu waxaan leeyahay Itoobiya.
Isaq laysku dhufto, weliba reerka Jibriil Abokor ayaan isku xignay, Habar Sacad Mase laysku dhufto. Tii way suurtoobi weyday. Dan Ciise ayaa buug la soo abaabulay. Buugga waxaa ku qoran Soomaaliya. Ciise waxay afkuwa ka lahaayeen buuggu waa Soomaaliya, Somaliland lama ictiraafsana.
Nin aan dowladdiisa iyo dadkiisaba la ixtiraafsanayn siduu aniga aan wax ugu qoran karaa? Dowladda Somaliland iyo maamulkeegu waxa walba way maqlaya, oran maayo Isaaq, oran maayo xukuumadda Somaliland. Waa issuega ay Ciise ku hadlayeen way arkaysa, waa waxay ay u laali weyday ee xuduudaheega iyo waxyeegaba dadka gudaha wala dega, amba ha yaraadaan amba ha badnaa, Ciise iyo Gadabuursi waxay amnigooga u ilaalin weyday. Issuega anigu garan maayo, danaha ay interest ay ka leedahay garan maayo, I don't know. Laakiin Somaliland fashil weyn ayaa dul saaran oo halkaa way gabtay amnigeygii, nabadgeliya, xuduudaheygii iyo immigrationkeygii iyo laamihii socdaalkii iyo sirdoonkeygii. Xag uu maqan yahay iyo xag uu ka shaqeeyo iyo sababta iyo waxaasi ma jirto. Sababta lamaadle ee meesha taala waa Ismaaciil Cumar Geelle oo meesha fadhiya oo Somaliland ogolayn dowladnimadeeda iyo ixtiraafkeega iyo la horumarto. Ismaaciil Cumar Geelle dowlad wuxuu ku dhawaaqay oo afkiisa ka qirtay: aniga ninka noloshayda diidan, sidee isaga noloshiisa u ogolaada? Ninka noloshayda diidan sidee noloshiisa u ogolaada? Xukuumadda Somaliland dhaliisha ay leedahay waxa weeye iyadoo issuega arkaysa iyo meesha waxa ka imanayaan ilaa waxyaalo badan iska indhatirto. Waa sababta uu Gadabuursi qoriga u qaatay, uu dhulkiisa ugu difaacanayo, amba ku kale ha yimaado amba ku kale ha joogo amba ta Somaliland ha joogtee. Cidda maanta looga gorgortami karayn ee meesha ay u ilaashanayaan ee dhulkooga ay xudunta u tahay ee mustaqbalkoogii iyo maktabadii ay soo jireenkii ee halkaa Soomaali iyo adduunka oo dhan uu og yahay halkaa ku fadhido ayay taasi tahay. Anigoo saacadaha hadalku igu xidhaya iga soo gaaban, war waxaasi kutira kuteenadan iyo waxaan walis og yahay. Meeshana waa arrimo siyaasadeed oo Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo oo uu Ciise kaga soo rarayo meelaha uu degan yahay. Sababtoo kale Ciise waxa uu la dagaalamay
Igu xidh, igu xidh, way ka dhaceen baan malaynaya.
Hadalka soo gabay. Ciise wuxuu la dagaalamay Oromiya, Ciise wuxuu la dagaalamay Hawiye, Ciise wuxuu la dagaalamay Gurgure, Ciise wuxuu la dagaalamay Canfar. Maantana Gadabuursi buu maraya. Haye, qofban ma waala yahay, muu sixiran yahay, noocuu u socdaa?
Soo dhig, soo dhig.
Muxuu doonayaa?
Way kaa dhacday. Iska dhig.
Aad iyo aad.
Waan ka baxay waay.
Igu xidh. War horta waan idin salaamayaa. Bani horta waxa weeye, horta waxaynu ka sheekaynaynaa waa oo topic siyaasiya weeye. Markaynu topic siyaasiya ka hadlayno, wacyigeenna iyo fahankeenna siyaasiga inaynu kor u qaadnaabaa wanaagsan. Isku daya bal inaad kelmadahaygaa fahantaan. Waad ogeydeenoo waxaynu isla qirsannahay inay dana fara badani ay dabada ka riixayeen dagaalkan meesha ka dhacay oo uu ka fogayay labada reer. Labada reer, ama Gadabiirsi aad ama Ciise aade, nin weliba wuu garanayaa ninka kale beertiisii iyo berkadiisu biyaha ka cabayey iyo dhulkiisii iyo tuuladiisii, mid ay wada degan yihiin iyo mid uu gaar u degan, nin waliba uu garanaya dadka meesha wada degan. Labadan taageere ee laakiin iyaga ka badan ee labada reera, buuqa noocaasa sawaxanka waxa loo abuuray ee kor loogu qaaday horta waa arrin siyaasi ah. Taa waynu isla garanayna, taa waynaad fahantaan. Haddaba arrin baan idiin sheegay. Waxaan markii hore, sidaan markii horeba sheegayba, Jabuuti waddamada koowaad ee dabada ka riixaya ee number one-ka ka inay tahay oon idiin sheegay. Dakhliga Jabuuti soo gala waxaa lagu tilmaamaa ugu badnaan $4.6 billion, over $2 billion ama sometimes $2 billion baa la sheegaa inuu halkaa ka soo galo. Jabuuti wax soo saar kale ma laha. Dhalinyaraa mooday ma dhowd inaan faanayo kale. Bal YouTube-ka Google-ka ku qora, waxaad eegtaan Hargeysa oo kale, gobolka Maroodi Jeex oo kale, inta warshado ku taala YouTube ku qora, mid kastaa wadii soo baxaysa. Berbero ka yar Hargeysa, bal waxaad eegtaan YouTube ku qoro, tii kalluunka ku taala, tii sibidhka hadda dhammaad u dhow, tii saliiddaa ku taala. Yacni you can't even count. Waan daan is idhahda u tiri waan dawaqaya. Tog Dheer waa la mid, kuwii shaamboga ku yaalla, kuwii saabuunta. Somaliland oo la aqoonsan baa u sarfayfi karta si aanay Jabuuti aanay u sarfayfi karin. Marka Jabuuti waa nin cunaha la qabtay buu ama xaarama dhis, waa waxay ka taagan tahay halkii ugu dambaysay. Taa horta waa inaan isla qarno. Haddaba Jabuuti iyadaa ka dambaysay, sida dee waxa way caqligiina saxdiiba qofkii caafimaad qaba uu sheegayo in ugaaska Ciise uu dagaal ku dhawaaqo Oo buug qiyaamihii la qoray uu soo ciyaarsiiyo oo uu xaalad abuur halkaa uu dagaal ku soo dhawaaqo. Siyaasad Jabuuti dabada ka riixaysa. Haddaba waxaad isweydiisaan sababta nimankii ugaaska la shaqaynayey ay Hargeysa u yimaadeen iyagoo gawaadhida Etoobiya wata. Bal arrinkaa u fiirsada. Sababtay arrintay diideen markii hore ay Hargeysa u tegeen waa maxay sababtu? Abiy Axmed maalintii dhawadu Diri Dhaba joogay, si xogogaalan u ogaan la socday, I don't like wax kasta ka hadlo, laakiin saraakiisha Etoobiya waxay u sheegeen ugaaska iyo waxa weeye guddida inay arrimaha faraha kala baxaan, danaha Itoobiyana ay qayb ka tahay, iyaguna ay dad Etoobiyaana yihiin. Interestka Itoobiyana aanay ka soo horjeesan karin. Inay yimaadaan Hargeysa iyo inuu Ciro in stable laga dhigo. Laakiin Jabuuti kama aha. Laakiin Jabuuti ma badheedhi karto, Masar ma badheedhi karto. Taa horta waa inaad fahantaan. Awoodda siyaasaddii kala furfurtay Ismaaciil Cumar Geele inuu badankeeda ay guuldarraysato keentay ee nimankii Ciise markii hore diiday ay u tageen Hargeysa. Isweydiiya. Come on, be smart guys. Waa siyaasad aad u culus oo xagga sare ka timi oo Somaliland oo keliya ku koobnay. Waxa kaloo xaqiiqa ah oon in badanna halkan ka sheegay. Waar weli miyaad aragteen? Degede Biirsina waa reer ballaaran, Ciisena waa reer ballaarane. Ciise jabhadaa buu lahaaye, baabiciyo wuxula baxeene oo kumaankun gaadhayo macallihii booliiskii dhaqaalihii loogu talagalay Soomaalida loogu tababareeye. Miyaad aragteen weli 20 30 Ciise oo meel wax ka badan oo meel isku soo sawiraya gawaadhi qoryo saameyn iyo wax miidiyahan mooyaane? Waa miidiyaha, waxa weeye waa propaganda in kor loo qaado markii la mari waayey sirdoonkii Somaliland in hub culus uu soo galo waddanka, gawaadhi qoryo saarihiin ay soo gasho, dad boqol boqol ama konton konton guuray. Maad aragteen bariga Somaliland? Waad aragteen jabhadii SSB iyo G36? YouTube ku qora. 300 iyo dhowr iyo afartan gaari baa ayaa laga tiriyey. Meesha la yidhaahdo 6,400 oo inana waxa weeye waa la qarameeyey. Awoodda intaa laga xagee ka timi?
Dib ugu soo noqo Awdal, dib ugu soo noqo Awdal.
Iyo gob
Waxay maxay uga jeedaa
Uuna sugtaa gabayow.
mudka galniyo mudka naga galniyo.
ciidamo
Ah, igu dar, igu dar, igu dar, igu dar, igu dar, bilaa caleyk.
Midka War ninku siyaasad buu ka sheekeynaya, propagandadiina iyo uqdadiina maaha miidka gal.
Ah, maaha waxa maaha.
Ha ka dhex gelina.
Okay.
Ninka waa siyaasi, ha dhamaysto goga inaadan hartay dhex gelin walaal.
Haddaba taas
Qofkii aad ka cunaysa saacada ku soco.
Okay.
Aan kugu dari, ku soco, ku soco caadi.
Haddaba Thank you. Haddaba horta arrintii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Masar iyo wax allaale waxay cagaha ku jiidanayeen way guuldaraysatay. Israa'iil baa meeshii soo gashay. Israa'iil Etoobiya Israa'iil waa saaxiib, heshiis difaac bay 16kii sane ee ugu dambeeyey ku jireen. Nidaamka biyo xidheenka Abay